Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ha ku dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Shirka wasiirada arrimo banaanka ee dalalka iskaaladowka Islaamka iyo geeka ka furmay magaalada Maka Almukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Shirkun oo hordhacan eh shir madaxeedka wadamada ururka iskaaladowka Islaamka iyo weli arlanka arransaday la dagaalamowka argagixisada iyo weliba fikirka guracan ee xagjirnimada iyo qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka markaasi cunsuriyadeed ee ka dhonka ah muslimiinta. Saas oo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo isla magaalada Maka Almukarama wali uusa kakaqiib gala doone maalnimada bari ee shir madaxeed caadin hayn oo markaasi iskooyaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaasi oo laga wada hadalo xaalado ka dambooyi ee dalkaasi ama dalalkaasi markaasi iyo ka sugayan iyo dano wada jireed ee ka dhexeeya dowlado carabeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa geeka wali isu gudoomiyey shir lanka hadlayay tubta guud ee gobolka Banaadir oo markaasi laka goboday xarunta dowladda hoose Xamar. Shirkun oo lanka hadlaya dardargeliyowka qorsho adkeeyowka ammaanka iyo korongaadowka ee markaasay bilicda caasimadda iyo ra-iisul wasaaraga weli uusa ha ka bandhigay weli uusa magaalada ha ka aragay intii uusa ka guda jiray kormeer uusan ka guurgalay heerarka iyo deersanyin amniga iyo weliba nadiifinta degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka oo markaasi iyo goobroog ka haayeen taliyaalka xoogga, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiis iyo taliyaalka ciidamada shishal duunsada booliiska iyo asluubta iyo welise qoto dheer lanka hadlay inay dhammaanba dhinacyada ee iska kaaladaayaan sidii ammaanka la diirsiin lahay heer kor e iyo weli la sheegay in markaasi safayla muhiimati in lakawada dadaalo la dagaalamowka argagixisada. Shirkeesaas oo kale lankadoodii nadiifyowka caasimadda iyo weliba korongaadowka bilicda iyo sida bulshada ka nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo ciidamada hoogga dalka kala shaqeey lahay ammaanka caasimadda. Ciidamada sida gaarka aan tababaran ee booliiska Soomaaliyeedna waliba howlgal ammaanka lagu sugayo ka sameeyana gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo isgoysyadii. Howlgalkun iyo wali lagu sugaya ammaanka caasimadda iyo waana ciidamada sida gaarka aan tababaran iyo ka sameeyeen wadooyinka sida Sodonka, Warshado iyo weliba duleedka magaalada Muqdisho salanhooji ammaanka caasimadda si bulshada markaasi oon helaan ammaan iyo ka filan oo markaas faylanka noolada koran. Intii howlgalku unsa socday iyo weli la baaray gaadiidka noocyadiisa shal duwan iyo weliba dadweynaga, taasi oo markaasay qeyb ku eeg qorsho ammaanka. Ciidamadun tababaro dheeraadka eh iyo haystan iyo weliyo ka horeenba howlgalladii ka bilaabeen isgoosyada Baar Ubax, jidka Sodonka, waana weliba markaasay la hubiyaayay gaadiidka iyo weliba sida dadweynaga markaasay taxadirka leh iyo markaasay lan xog wareysaday shacabka baabuurta saaran. Intaasay ku reediya ciidamada weliyo aan ruqaansadeena duleedka magaalada Muqdisho iyo waana deeri calamada ilaa iyo deegaanka Ceelasha Biyo. Dadweynaga iyo weli markaasay muuqdana haano suwiinka faraxsan howlgallada iyo wadaan ciidamada xoogga. Saraakiil laamo imaanka iyo weliba sheegana inayo sii wadi doonaan howlgalladan intii laka xaqiijiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadka argagixisada Shabaab iyo bulshada markaasay weli onjeysta ayaana gabood fadliyo oo markaasay qaraxyo iyo dilalba taasay oo iyo markaasay sheentay in ciidamada Soomaaliya iyo howlgal ka xaqiijiya ammaanka iyo ka sameeya magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadka wada tirsan argagixisada Shabaabna wali laa ka warramaa iniyo ka wada dagaalameen qeybo ku mid ee gobolkaasi Gedo. Wararka ka kooya ee gobolka Gedana waliyo sheegahayaan in dagaal culus iyo ka dhamariyay dagaalamayaal ka tirsan argagixisada Shabaab iyo horjoogo la sheegay inuus markaasi ka goosada Al-Shabaab haanasay oo dadka shacabka eena dhibaato ka hayaan. Dagaalkiyaa weli uus markaasi ka dhici intan dhexayta deegaanka Buusaar Iyo degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Geda, meelasay oo muddo saacado markaasi ka dagaalamayeen, iyo waana lama argagixisa iyo ka amoodeen dagaalka dhammaray lamada dhinac. Mas-uuliyiinta muddooyinkii dambe iyo argagixisada Shabaab wali markaasi iyo haayana haano inta badan iyo dhibaatooyinka hayaan ummado Soomaaliyeed oo iyo waana inta badanna dagaalo dhatiyo ee jari khilaafyo badan hadhagalay. Meelo warkaasi aysan ka argahaytana telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo stuudiyaha dhex magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkii banaanka warkaana waliba ku mid ah dhibanayaalkii qaraxgii kadhii masaajidka yaala guda dalkaasi New Zealand oo la sheegay in wiil dhalinyaro ee markaasi deeq lacageed uusa deersi kuriyo 17 sano jir oo markaasi ka jeeda dalka Australia, islamarkaasina ka caanbaxay kurikii ukunta kureed markii uusa madaga ka dhibi ee ukun siyaasi ka xadgudubay muslimiinta iyo la magac baxay markaasi wiilka ukunta, waana waliba uusa lacag diirasa 70,000 oo doolarka Mareykanka eh kayabohay qoysaskii dadkii kuwa weeloway weerarkii lanjeystii lamadii masaajid ee Kiali gudaha dalkaasi New Zealand. Kuriikun yaa wali ha ka jeeday magaalada Melbourne ee dalka Australia, waana wali maalnimadii shalay haytiba bulshada hambandhigay in lacagdaasay uusan dhiibi doono lama urur samafal oo markaasi qaabilsan taageeridda dadka kawalweeloway qaraxgii kadhii gudaha dalkaasi ee Australia. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed isanka guuladaasina intaninkaga.